Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa tusaalaha aan ka soo qaadanaynaa buuggeenii 12aad aan kusoo jirnay, casharka shanaad. Casharka shanaad waa maadayskii ama riwaayaddii la magac baxday Shabeelnaagood. Waa ogtihiin barayaal ama bare, maadadeennan ama casharadan aan soo qaadanay ee fasalkan 12aad, cashirkan riwaayadan Shabeelnaagood aad bay u dheer tahay, aad ayay u dheer tahay, wayna tiro badan tahay, waxaana ku jira fan aad u fara badan. Marka waxaan u baahannahay sida ugu wanaagsan aan ku gudbin karno cashirkeena, ardadeena aan ku bari karno, in ay tahay in aan raacno, la nimaadno, maadaama riwaayad intan dhan oo la dhigaayo oo buug ku jirto ay u baahan tahay farsamooyin fara badan. Farsamooyinku adeegsan karo, kow horta cashirka markii uu dhigo macalinku uu dhigo, miraha raba in la gaaro waa sida tan. Ka horta waxaan rabnaa ardaygu inuu awoodi karo oo uu mataqaanaa awood u yeesho casharka markuu akriyo oo uu fahmo kadib akriyo sheekada, mataqaanaa dhammaan inuu akrin karo jilidda saddexaad. Jilidda koowaad iyo labaad horaan usoo qaadanay. Maanta marka waxaan maraynaa jilidda saddexaad. Marka jilidda koowaad iyo labaad iyo saddexaad marka la maraayo, sida ugu fiican yeelayna waxaa waaye in uu samayn karo baruhu inuu soo qaato riwaayaddii oo go-an qaybteeda jilidda saddexaad ku tala jirto, inuu mataqana uu keensan karo, isla markaasna uu u shidi karo ardayda, markay arkaanna uu u sharxi karo. Waa sida ugu habboon oo baruhu u mari karo ardayda. Marka waxaa la rabaa in ay jilidda saddexaad iyo koowaad iyo labaad iyo ka badan ayay leedahay riwaayaddu, habkaasayna u diyaarsan tahay, buugtana ugu qoran tahay. Waxaa laga yaabaa cashirada buugta hore mataqaanaa inuu kusoo qaatay tobnaad, labiyo tobnaad, koob iyo tobnaadkii inuu kusoo qaatay jiladii koowaad iyo labaad. Marka waxaan rabnaa jiladii labaad ama saddexaad markii la maraayo, sida cashirka ugu fududaato macalin. Suuragal nooma aha bare in maadadan intaan mar aan soo galno cashirkeena aan hal mar aan wada dhigo Shabeelnaagood, suuragal ma aha. Markaas saas awadeed waxaan samayn karnaa cashirka maanta iigu jiro buugga inaan soo qaato oo maanta aan cashir diyaarinteeda aan kusoo sameeyey inaan mataqaana u shido ardayda, uu tuso, uu mataqaana u sheego, kadibna uu sameeyo. Waa la heli karaa, meel kasta iska taalla. Qoro ardayga waxaan rabnaa inuu qoraal uu ku sameeyo oo uu mataqaana wax badan uu ka qoro Shabeelnaagood iyo waxyaabaha mataqaana ay hubisantahay wixii lamid ah. Curiyo inuu mataqaana asna uu la yimaado hal abuur maadeys, ardaygani inuu curin karo, maadeys uu samayn karo, marka curin inuu la iman karo. Waxaas oo dhan ujeedooyinka marka ay yihiin, sida ugu fudud ee baraheena qaaliga oo aad ku gudbin karto waxaa ka mid ah tusaale sidan inaan samayno. Waatana riwaayaddii Shabeelnaagood qayb ka mid ah.
Garan waxay gubee garwaaq maxaad iga doonaysa?
Walaalow heedhe, waxaan ku leeyahay marka bal hal hadal keliya iga dhegayso, wax baan ku su'aalahayaa.
300 oo kelmado xataa waa kaa dhegaysaa. Anigu ma naxariis xumi ee waxaan diidaa culaabtan aad rabtan ad ii saaris. Iska dhura maxaa oo dhan soco.
Walaalow, waxaan ku su'aalahayaa oo keliya, maxay ahayd markaanu aniga adiga isbaranaynay, aabbaha xadka markuu ka yimaaday ciddiinaan u tegayaayo, aabbaha waan u tegayaa ma igu tiri? Miyay tiri tiyaatar nasionaale arooskeenna weeye?
Nacam.
Shabeelle waan ku dababaxaynaa ma igu tiri?
Afkaygay ka yeedh.
Baabuur cad iyo baabuur madow xataa bushkuleeta ha ku ahaatee habeenkaas arooskeenna baabuurtaasoo dhan la keenayaa ma igu tiri?
Wax beena hood ku darsan ma jiraan, waxaad ka tagtay maahane.
Waxaan ku yidhi intii oo dhan ka soo kac.
Hortiiba kuma tala jirin.
Walaalow gacaliyo weedhe, waan ceebaysnahay in Ilaahay ceebtaada iyo ceebtii waalidkaa asturo. Mar keliya waan ku baryayaa, ciddeenna wax kasta dhiibaysa, waxba lagaagama baahan. Mar keliya kaalayo ciddeenna ila tagin adeero.
Naa naga tag. Waa horta warkii aan kaaga jawaabo. Arya Ilaahay yaqaan xitaa cirki bahashaan dadka dhex maraysaa cirjiirtaa. Khudbadii ma kuu dhammaatay? Ma dhamays?
Waa dhammaysta hadalkii.
Kaa yeeli maayo.
Waan ku baryayaa, walaalo.
Waan ku baryayaa. Dhulkan waxaa loo weyneeyey labadii heshii weydaan isku garab martay raadi.
Walaalo, waan ku baryayaa.
Munaafaqdaan xumo hilib eri cunuda badan leh. Naga duugu ha kaa duushe naga mantaanaha tugaha ii saaranin.
Waayahay, waxaan fiirinaynaa marka cashirkeennii. Macallinkeennu bare adoo qaali ah waxaad u samayn kartaa sidan oo kale. Tusaalahan soo qaadanay hadda in qaybtaas oo kale loo shido, ardaygu uu dhegaysto, kadib ayadoo qoran haddana loo dhigo. Waa habka ugu fudud oo ugu fahamka dhow ee baruhu uu mataqaana cashirkiisa uu ku gudbin karo. Waana mirodhalka aan rajaynayno ardadeenna in ay halkaasi ka bartaan luuqad qiimo iyo qaayale oo ay u dhasheen, inay si fiican nuxurkeeda ugula soo bixi karaan markay u arkaan si aragti ah, una dhegaystaan si maqal ah, kuna sameeyaan qoraal. Waana waxyaabaha uu buuggeennu u yahay dhagax dhigga aan rabno in la gaaro. Intaas kadib waxqabadka koowaad ayaan fiirinaynaa. Waxa aan ka warcelinayaa weydiimihiha soo socda. Waxaan ka warcelinayaa oon jawaab aan ka bixinayaa weydiimaha soo socda. Marka weydiimahan soo socda ee ardayga la weydiiyey ayaa wuxuu rabaa inuu ka warceliyo, qeexo, la qoro. Waa weydiimo marka ku salaysan oo aan ka rabno inay mataqaanaa ka yimaadaan qoraal, qoraal inuu ka yimaado. Marka qoraalkii wuxuu suuragal mataqaanaa ka dhigi karaa ardaygeenna. Wixii aan raadinaynay ayaa waxay ahayd inuu yimaado qoraal badan oo ardaygeenna uu noqdo hibo inuu u yeesho, inuu u xiiso inuu wax qoro, inuu u xiiso ardaygeena inuu wax akhriyo, inuu u xiiso oo ardayga uu mataqaanaa dhaqan uu ka dhigto wax qoraal iyo akhrin, qoraal iyo akhrin inuu mataqaanaa ardayga u xiiso. Marka waxaan qorayaa oo mataqaanaa aan ka warcelinayaa weydiimihii cashirka la iga soo weydiiyey. Weydiimaha la weydiiyey oo ka shaqaynayo waad aragtaa bare, sidaa tan ayay mataqaanaa u qoran yihiin. Waxa laga weydiinayo waa arrin markaa si u fiiriso u baahan falanqeyn aada u dheer, sirta ku daboolan waxa ay tahay aragtida koowaad, aragtida labaad, waxa mataqaanaa sarbeebta ku jirto, afmaldaha la adeegsanayo, sida ay wax yihiin. Marka ardayga intaas garaadkiisa uu gaarsiisan yahay, intaas xal dhan gaari kara, waa arday mataqaanaa aada u kobacsan, aqoontiisuna ay soo korortay oo heer sare joogo oo maraayo gebagabadii meesha uu mataqaanaa cashradiisa. Tan kale waayo waa erayadii oo mataqaanaa ku jira ayadana magacyadii oo shamado, erayadii gabadha ku jiraysay iyo erayadii ay ku lahayd. Bal maxay ahayd shamado? Maxay ka hadlaysay? Waa gabadhii hadda codkeeda aan maqlaynay iyo erayadii mataqaanaa ay ku dhawaaqaysay. Sida oo kale in la fiiriyo oo mataqaanaa ay ka bartaan erayada cusub ee meesha ku jira iyo sarbeebta iyo waxyaabaha mataqaanaa keenaya firfircoonida ardayga inuusa caajisin iyo erayada mataqaanaa uu ka baranayo dhammaan cusub ee ujeedkeennana uu yahay. Waa isla ayadii. Haddaan ka soconno, weli waa jilidii shamado iyo mataqaanaa Guuleed warkoodii ayaa socdo. Waaya, waxaan fiirinaynaa waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad aan aragno. Anigoo adeegsanaya, aniga oo mataqaanaa adeegsanaya fahamkii aan ka helay casharka, anigoo adeegsanaya fahamkii aan ka helay casharka ayaa waxaan samaynayaa markan inaan qoraallo, inaan mataqaanaa aan sameeyo qoraal, inaan sameeyo oon ka qoro dhammaan su-aalaha mataqaanaa la weydiiyey ee meesha iigu qoran. Maxay u adeegaysaa marka su-aalahan? Ayagana waa iskuwii ku horo kale. Waxay suuragelinayaan ardayga inuu qoraal sameeyo, waxay suuragelinayaan ardayga inuu doodo, waxay suuragelinayaan ardayga inuu soo bandhigo fikirkiisa. Meesha aan rabno inay wax ka hagaagaan ee u jeedno een u golleenahayna bare een wax ka sixi karno oon luuqadeenna dib ugu soo noqon karnana, waa in aan intaasi dib usoo noolayno. Waa in waxqabadyada sida ay yihiin, tusaale cashirkeena intaan dhihi lahayn, intaan buuggeenna cashir ardaygeena u dhigno aan dhihi lahayn casharka maxaa ku jiray oo keliya, waa in aan fahamkiisa aan ballaarino. Buuggeennana marka wuxuu nagu saacidayaa in aan fahamka ardaygeena sida uu ku ballaaran lahaa oo dhowr aragti oo kala duwan ama dhowr xagal uu wax uga eegi lahaa ayuu mataqaana qorshihiisana u yahay. Marka qodobkan wuxuu adeegayaa ama waxqabadkan labaad ee waxqabadyada faraha badan ee casharka ku jira ka mid ah in uu suurageliyo ardayga inuu sameeyo qoraal.
Waxaan soo aragnay ardayga oo samaynaya dhegeysi, waxaan soo baroobaynay dhegeysi, waxaan soo aragnay qoraal, waxaan mataqaana aan ku soconnaa fikir. Waxaan arki doonaa tusaalayaal keenayo ardaygu inuu fikiro. Tan laftirkeeda waa ka mid ardayga inuu fikiro, oo marka su-aal la weydiiyo, su-aashaas xalkeedii waxaa imanaysaa inuu mataqaanaa uu ardaygii uu noqdo mid fikiraya oo wax raadinaya. Marka waxaana laga rabaa annagana sidii way arrintaas u miro dhali lahayd. Waa shaqada noo taala ayay ka mid tahay. Waxqabadka lixaad, aniga oo soo markaa soo koobay, waxaan rabaa markaa waxqabadka lixaad waxa uu ka hadlayo. Waxaan dhegaysanayaa oo mataqaana aan fahmayaa, dhegaysi aan mataqaana aan ku samaynayaa waxyaabihii riwaayaddu ay mataqaana ay ku hadlaysay. Markaan dhegaysta kadib, dhegaysigii yaa waxaan uga falcelinayaa in aan sameeyo jawaab, inaan mataqaana aan ka bixiyo cashirkii. Marka waxay iskugu jirtaa qoraalkii iyo dhegaysigii iyo intiba mataqaana in iyadana ay soo koobto. Marka waxqabad kastaay waxaa laga yaabaa waxqabadku inuu hal meel uu xoojiyo xirfadihii waxbarasho ay aan uga gol lahayn buuggeenna iyo qaab dhismeedkiisa, inuu mid meel xoojiyo, midna saddex wada daboolo, midna afar wada daboolo. Intuba way dhici kartaa, intuba way dhici kartaa. Marka waxqabad kasta wuxuu u taagan yahay inuu adeego xirfadihii mid ka mida, ama dhegaysi laga faa'iido, ama qoraal laga faa'iido, ama akhris laga faa'iido, ama fikir laga faa'iido. Marka intaas waxaa laga yaabaa hal waxqabad oo intuba soo wada koobayo in aan mataqaana aan fiirino. Marka muhiimadeenna aan u soconno waa in cashirka nuxurkiisa iyo inta cashirka ku qoran iyo in ka badan ay suuro geliyaan waxqabadyada inay suuro geliyaan. Haddii aan soconno, tusaale ahaan halka waxqabad aan fiirino. Waxqabadkan waa waxqabad mataqaana aad iyo aad muhiim u ah, waana waxqabadyada buugga ee muhiimka ayuu mataqaana uu ka mid yahay, ayagoo dhammaan waxqabadyadooda ay wada muhiim yihiin. Tusaale, meesha waxaa nooga qoran ardayga Soomaaliga ah in uu doorto buug, shay mucayan inuu doorto. Tusaale ahaan, buug marka aan leenahay hadda wuxuu dooran karaa wax kale oon buug mataqaana ahayn hadda, laakiin ardayga meesha noogu qoran warkiisa waxaa waaye: waxaan dooranayaa buug ka hadlaya dhaqaalaha. Buuggaas dhaqaalaha ka hadlaya ardayga marka uu doorto, waa waxa buugteenna ku cusub ama manhajkeenna ku cusub aan rabno miradhalkiisana in la gaaro oo faa'iidooyinkiisa aan ka barano. Ardayga luuqadda Soomaaliga yuu wuxuu sameeyey casharka dhexdiisa inuu soo qaato buug uu akhriyo, buuggan uu ka hadlaya dhaqaale. Dhaqaalaha buuggaas iyo ninkii qoray iyo taariikhdii uu qoray iyo siduu uga hadlay inuu ardaygaa akhriyo oo uu fahmo. Kow muxuu sameeyey? Akhris. Kadib waxaa yimid faham. Intuuna fahamka yimid maxaa ka horreeya? Fikir. Wuu akhriyey, wuu fikiray, wuu fahmay. Kadib maxaa imaanayo? Waxa buugga ku qorna inuu soo koobo nuxurkiisa, qoraal uu ku sameeyo. Haddana maxaa yimid? Qoraal. Kadib maxaa ku xigaayo? In aragtida buugga qofkii qoray, tusaale, wuxuu lahaa fikir iyo aragti iyo falsafad isaga uu rumaysan yahay. Ardaygeennan Soomaaliyeed ee buugga akhriyay waxaa laga yaabaa qofka asagaa inuu fikir iyo falsafo kaga duwan yahay, inuu aragti kaga duwan yahay, inuu ku daro. Bal fiiri su-aasha kuu qoran, waxay ku leedahay: waxaan ku darayaa ama aan mataqaanaa fahamkayga aan soo koobay aniga aragtidayda. Hadduu qofkii ahaa qof aaminsan falsafad kale, ardaygeena Soomaaliyana uusan falsafadii uusan aaminsanayn, aragtiyada adduunka lagu kala duwan yahay ee waxyaabaha adabka ay ku salaysan yihiin ama waxyaabaha oo mataqaanaa dhaqanka ay ku salaysan yihiin, qofkan wuxuu arkay xalaal, kan wuxuu arkay xaaraan, kan wuxuu arkay ribo, kan wuxuu arkay dhaqaalihii uu qofkan arkay iyo dhaqaalihii ardaygan u arkay ayuu wuxuu ku sameeyey isbarbardhig. Kadibna wuxuu sameeyey inuu soo koobo, kadibna wuxuu sameeyey inuu soo bandhigo. Intaas oo dhan marka waxay ka wada turjumaysaa aragtidii luuqadda iyo sababihii luuqadda loo baran jiray. Marka tusaalaha noocan oo kale ah waa tusaaleyaalka muhiimkaa intaas oo wejina samaynayo aanan rabno in mataqaanaa ay ku dhisanto waxbarashadeenna iyo gaar ahaan luuqadeenna afka Soomaaliga. Marka tusaaleyaalka noocaas oo kale ayaa buuggeenna ku badan. Marka hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, waxaan aragtida marka tan oo kale ah in la badiyo oo tusaaleyaalkooda ay bataan oo ay ku bataan mataqaanaa cashiradeenna iyo buugaagteenna bare waxay noo tahay muhiim. Waxaa marka aan suuragal ahayn hadhowto markaad buugga adoo dhigaysid tusaalahan aad aragto Ood isweydiiso, war waxaad ka hadlaysay riwaayaddii Shabeelnaagood. Shabeelnaagoodna wuxuu ku jiray waxaa laga hadlayay un mataqaanaa waxyaabo kale iyo aragtiyo kale iyo habka mataqaanaa ay dadku isku siraan iyo luuqad af Soomaaliya la baranaye. Maxaa keenay buuggan dhaqaalaha meesha? Taasoo inaad fikirkeeda iska bixiso. Oo maxaa waaye, waxa la rabo waxay tahay ardaygeena luuqadeena inuu wax ku akrin karo, inuu luuqadeena wax ku qori karo, inuu luuqadeena ku fikiri, fikirkiisa uu mataqaanaa markuu fikiro uu luuqadeena ay kaga soo maaxanaysa ereyada ka soo maaxday uu qoraal ugu samayn karo. Marka inuu kusoo bandhigi karo aragtidiisa. Buuggii u akhriyay maxaa ka ratimaya? Marka aragtidiisa inuu soo bandhigo oo ah buuggan aragtiduu ka qaatay, hadduu mataqaanaa ra'simaaliya u ahaa oo wixiisa uu mataqaana uu wax ku akhriyey, inuusa asagu mataqaanaa aragtidiisa iyo habkuu dhaqaalaha u fahansan yahay inuu kaga hadlo. Waxaa laga yaabaa haddana inaan isweydiino, arday 12aad ah ma dhaqaalo muu mataqaana muu ka fikiraa? Nacam, ha, wuu ka fikiraa. Oo maxaa waaye wuxuu uga fikiraayo? Haddana waa maado kusoo siyaaday, horena loo dhigi jiray, haddana la dhigo, kamana maarmo qofka bini aadamka inuu mar walba uu u janjeero ama uu la noolaado dhaqaalihiisa iyo waxyaabaha isaga soo gelaayo iyo wixii ka baxaayo. Marka saas aawadeed inuu ka fikiro waa sax, waa aqoontuna way isdabooshaa, wayna istaageertaa, wayna mataqaanaa iswada huwan tahay. Saa aawadeed marka uu ardaygeenna inuu buug doorto oo buuggaa ka hadlo, waxaa imanaysa haddana arrin kale inuu doorto, isla arrintii uu ka hadlo. Marka waxaa imaanaysa furfurnaanta maskaxda, waxaa imaanayso aragtida qofka oo soo bambaxda, waxaa imaanaysa shakhsiyadda qofka oo soo bambaxdo oo mataqaanaa la barto, waxaa imaanayso dood inay ka dhalato. Ardayga markuu buugga akhriyo oo si uga hadlo, ardaygana buugga akhriyo oo si uga hadla, inay kala duwanaadaan. Bare annaga marka kaalinta aan ku leenahay maxaa waaye? Labadaa arday, ardayga aragtidiisa ayaa ka kale aragtidiisa saad ku midayn lahayn oo isugu keeni lahayn oo u dhihi lahayn waxaa waaye taasaa saxda u dhow ama taas ayaa mataqaanaa saxan, oonta u taageeri lahayn, annagoo taageereena weliba ku salaynayna annaga laftirkeennu wax badan oon soo akhrinay oon soo ogaanay aan uga keensanayno daliil iyo waxan inay sidaa ayadaa ay noqon karaan oo aysan intaa keliya ayna ahayn. Marka saas aawadeed waxaan rabnaa in badan in aan aragtiyada noocaas oo kalea ama tusaalayaasha noocaas oo kalea aan ku badin karno. Oo hadda marka buug baan dooranayaa uu dhahay ardaygan, inaan wax kale aan mataqaana uu dooran karo oo uu ka hadli karo kuna salayn karo aragtidiisa, si ay bug u yeelato luuqadiisa iyo hodantooyadeeda iyo adeegsigeeda iyo in dhan walba looga hadli karo, uuna soo saari kara marka dambe ardaygan inaan gaarsiino eray bixin. Tusaalahaan wuxuu ka hadlayay dhaqaale. Dhaqaalaha wuxuu leeyahay eray bixin, inuu keeni karo dhaqaale eray bixin af Soomaali ah, keeni hore en asal u lahayn iyo ku kale isbarbar dhigi karo, uu keeni karo erayo soo siyaaday erayadooda kale oo mataqaanaa ee u dhigmay af Soomaaliga ama u beegtooma ee lamidka uu barbaro ku samayn karo. Marka faa'iiday u leedahay maxaa waaye luuqadda? Waxaa waaye inay ka soo bixi karaan meeshaas erayo fara badan oo horay laga yaabo in mataqaana luuqad ajnabiga loo isticmaali jiray, inuu ku soo saaro ardaygan luuqadda afkiisa hooye inuu ku soo saaro. Oo waa aragtay dadka luuqadda way kobacdaa, waxayna la kobacdaa kobaca dadkeeda iyo hadba intay dadkeeda aragtida ay ka qabaan. Marka ardayga buuggaas doortay ee ka hadlay wuxuu mataqaana awood u yeelan karaa inuu soo saaro erey bixin cusub. Taasna waa midda la raadinayo aan rabno ardaygeena 12aadka ka baxaayo inuu ku hubaysnaado ama uu ku tarbiyaysnaado. Waxaa ay ka hadlaysa riwaayadeenna waxay ahayd in lagu hubeeyo qofka akhlaaq ayna maamuli karto akhlaaqda, ayna mataqaanaa xakamayn karto akhlaaqda. Buugga laftirkiisa iyo cashirkeena meesha iskaga xiran yihiin waxaa waaye asna wuxuu ka hadlaa akhlaaq ganacsi iyo akhlaaqda mataqaanaa nolosha rasmiga ah, sida mataqaana wax loogu saleeyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaas ayaa mataqaanaa qaybtana kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.